Hello everyone, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada cashirkeena maanta. Maanta cashirkaan baranayna waxa waaye grammar aan wadnaa. Marka grammarka maanta baranayna waxa waaye the present continuous. Present continuous macnihii falka joogo waaye markano now wax la sameynayo ama markano present continuous. So marka macnohiisa saxdane cashirkaan ka ogaanayna hadduu Ilaahay yiraaho. Okay, uses number one, uses of the present continuous in English. Present continuous tense is usually used to express continuing, ongoing actions which are taking place at the moment of speaking or writing. Marka continuous kana waxaa waaye in la isticmaalo markino uses of present continuous. In English, the present continuous tense is usually used to express continuing ongoing actions which are taking place at the moment of speaking or writing. So present continuous waxaa loo isticmaalaa micnihii wax soconoobo markii la hadloobo ama la qoroobo, yani markii la qoroobo oo kale. Okay, we are learning markana we are having a class, macnihi hadda casharaa ku jirnaa camal. Markaas so dan marka la hadlaayo wixii way socdaan. In the examples given below, tusaalooyinka hoos laidinku siiyey, the verbs in the present continuous tense are underlined, hoosaa laga xariiqay, macnihii ficilada oo markan example, right now, waqtigan xaadirka, I'm cooking, waa karinooba. Marka I'm cooking waa la xariiqay. Supper, casho, I'm cooking supper. At the moment the plane is flying over the Gulf of St. Lawrence. Marka Gulf of St. Lawrence ee diyaaradda ku kor duuleysaa. Marka momentigaas diyaaradda meeshaasi kor mareysaa. Marka is flying. Marka present continuous waxa waaye verb to be-ga iyo ficilkii oo ing ugu dambeyso. Mar walbo ing ugu dambeyso waxay rabtaa ahaato. Present continuous saas waaye. The present continuous tense is often used in conversation. Marka wada hadalka badanaa loo isticmaalaa. What are you doing? Maxaa sameynaysaa? What are you doing? I'm working on my English assignment. I'm working on. Marka am iyo working, marka verb to be-gii am, is, are, whatever inta la dhigaa ing, work caadiyeed working ay noqota. Occasionally the present continuous tense is used to refer to the future event. Ama marka qaarkoodna waxaa loo isticmaalaa markino waxa mustaqbalka camal. We are leaving tomorrow camal, beriyaa baxoona camal. We are leaving tomorrow. Marka occasionally waa marka markasta maaha, occasionally. And formation of the present continuous, sida loo sameeyo marka si u sameysmato present continuouska. The present continuous tense of any verb is formed from the simple present of the auxiliary to be. Many verb to be go simplekeeda eh is, am, are oo waxba laga bedelin, followed by what is generally referred to as present participle aan dhahnaa. Marka waxaa la dhahaa present participle of the verb. Present participle waxa waaye marka the present participle of the verb is formed by adding ing. Marka waxaan sheegayna waaye marka ing aa lagu daraa, means present participle aa la dhahaa, ing hadda ugu dambeyso to the bare infinitive. Kan waxa waaye ficilkii oo markino kelmadii oon waxba lagu darin, lacala work, cook camal. Waxa sideedas markay tahay waaye no addition, wax lagu dara ma jirto. For instance, tusaale, the present participle of the verb to work markay tahay is working waaye. Markana work, marka working. Thus, the present continuous tense of the verb to work is conjugated as follows. Saana loo higaadiyaa marka conjugationkeeda waxa waaye and I'm working, you are working, he's working, she's working, it is working, we are working, they are working. So marka exercise one, see exercise one, exercise kale ku arkaysiin. Marka spelling rules for the formation of the present participle kana sida loo higaadiyo. Some verbs change their spelling when the ending ing is added to form present. Qaarkood marka Spelling wax yaraa modification aa laga bedelaa markii lagu daraayo ing. Marka waa arkeynaa marka waxay ka wadaan. Verbs and ending in a silent e, either on oo lagu dhawaaqaynin, silent e. When a verb ends in a silent e, the silent e is dropped. Waa la drop gareynaa, silent e ga waa laga tagaa before adding ing is added. Marka close markay tahay, ida ugu dambeysa fiir, close waxa waaye ida ma lagu dhawaaqo, closing ay naqanay, ida waa la drop gareey, ing aa lagu daraa. To dine, dining ay naqanay, ida waa la drop gareey. Leave, ida laga tagaa, leaving ay naqanay. Move waxay naqanay moving. So silent e-ga waa la drop gareynaa. However, when a verb ends in an e which is not silent, e oo marka oo silent ahayn ma mar ku dhamaada jirso, the final e is not dropped before the adding. Example, and either haddii oo marka oo silent ahayn, b waa lagu dhawaaqaa, c waa lagu dhawaaqaa. Marka c e waa sheegoonaa, ing aa lagu daraa, marka ma la drop gareynayo, marka silent ma. To be, being ay naqay c. And verbs ending in ie markay ku dambeyso, when the verbs end in ie, the ie is changed to y. Marka ie hadday ugu dambeyso, y aa loo bedelaa. Marka ie da we change to y before adding ing, inta ku darayno is added. For example, to die, dying ay naqanay, dhimashada die, ing. To lie, lying ay naqanay, lie, ie dan waxaa lagu drop gareynaa, y aa lagu bedelaa. When a verb ends in y, hadduu verbka y ku dhameedo, no change is made. Marka change ma la sameeya, wax ma la bedelayo before ending is added. Marka ing marka lagu daraayo, for example, fly, y u dambeyso, flying leeldaa, ing aa lagu daraa. Play, y u dambeyso, playing lee naqane. So exercise 2, this marka c exercise 2 waa marka su-aalahaas. Marka exercise labaad lagu arkaa. C, one syllable verbs ending in a single consonant preceded by a single vowel, except in the case of the final w, x, y. When a syllable ends in a single consonant preceded by a single vowel, the final consonant must be doubled before adding ing. The reason for this is to reflect the fact that the pronunciation of the single vowel does not change when ending. So marka erey qaarkood waa laba laba laga sameynaa. Sababta loo sameynayo waa hadda inta ku ageynaa. Marka qof kasta waa akhrisi karaa qaybtan. Marka waxa waaye, whereas underlined vowels in the right hand column are pronounced long, for example, fat waa la dheereeyaa, tapping, let, win, feeling, not, hoping, flatter. This one and long vowels, short vowels waaye. Marka fate, taping, delete, wine, filing, note, hoping, flute. Then the more we practice, waa ogaanaa. Marka xarfaha qaarkood marka vowelka short oo noqonaa, qaarkood long oo noqonaa. The more we practice, waa fahmaynaa hadduu Ilaahay yiraaho. So thus, in the case of most one syllable verbs ending in a single consonant preceded by the vowel, the vowel is pronounced short. Yeah, in order to reflect the fact that the vowel is also pronounced short in the corresponding present participle, except in the case of WXY, the final consonant must be doubled before the ending ing is added. In the following examples, the consonants which have been doubled are underlined. For example, the not d au dambe nodding ay naqane, to dig, digging. Marka kuwa la labalaabayo meeshana kuwana run, running, double n, clap, clapping, said, setting. Marka Ingiliishka faa'iidadiisa waxaa waye, the more aan akhrino, the more aan fahmayno waaye. Marka wax oo iska straight forward waaye, no akhriska le hala badiyo. When a verb ends in wx and or y preceded by a single vowel, The vowel consonant is not doubled before the ending is added. For example, to draw, drawing ay naqane, fix, fixing ay naqane, say yani kuwan waxa waaye WXY ga macna special case-kooda ma la dablaayo, ma double ma laga dhigayo. It should also be noted that when a verb ends in a single consonant preceded by two vowels in the vowel consonant is not doubled before the ending is added. The reason for this is that the two vowels together are generally pronounced long. For example, to rain, raining ay naqane, to read, reading, meet, meeting, soak, soaking. Marka keyda ma la dablaayo haddii marka laba vowel ka horeyso, waa inuu waxa dhan ay dhowaan saas lewaa. Marka see exercise 3. Marka D waxay dhahaysaa verbs of more than one syllable which end in a single consonant preceded by a single vowel. So waxa waaye expel, el waaye, expelling double l ay naga dhigana, begin, beginning ay naqana, inta waa la dablaa, occur, occurring, art waa la dablaa, omit, omitting. So waxaa baashaal waaye, akhris kale hala badiyo bes, taas wax kale dhan ma adko. Allow, allowing. Marka WXY na waxaa horu barana ma la dablo. Fix, affix, affixing le naqane, convey, conveying, ing le waaye. WXY da wax ma laga taabto. To listen, listening, to order, ordering, focus, focusing, limit, limiting. So infinitive to signal, signaling, then British spelling. So American spellingka, American marka qaarkood British iyo Mareykanka marna qaar way labalaabayaan, qaar ma labalaaban. Traveling Americanka one ly, British system haddaa tahay double ly, single and double l British haddaa tahay. Compel, compelling Americanka iskaga mid waaye kan. To compel, propel, propelling, propelling. Then question number 4, questions and negative statements. Questions in the present continuous, verb to be of the auxiliary in the case of other fixes. Marka questions si loo sameeyo xarfaha lee la kala bedelaa. So to form a question in the present continuous, the auxiliary is placed before the subject. Marka auxiliary-ga I'm working, amtaa lasoo hormarina. Am I working ay noqonaya. You are working, are you working? He is, is he? She is, is she? It is, it is it? We are, are we? They are, are they? So marka kan su-aal in la sameeyo way fududahay. Auxiliary-ga markana pronounka laga soo hormarinaa, subjectka laga soo hormarinaa. Negative markay tahayna not lee lagu daraa. To form the negative statement, the word not is added after the auxiliary. Auxiliary kadib aa lagu daraa. I'm working, I'm not. You are not. He is not, she is not. It is not, we are not. They are not working. So not after the and negative questions ka markay tahayna, to form a negative, the auxiliary is placed before the subject and the word. Negative questions marka la sameynayo waxaa loo sameynaa am I not waaye markay tahay without contraction. Am I not, haddii contraction la geliyo, and am I not, are you not, is he not, is she not. Marka haddii contraction laakiin la sameynayo waa la isku dhejinaa. Marka isn't he working? Is he not working? Isn't he working? Isn't she working? Marka haddii contraction la isticmaalo, is notka verbka iyo wax dhan waa la isku dhejinaa, kadibna verbka gadaal, subjectka gadaal laga marinaa. Am I not maxay noqonaya? Am not I working? Aren't I working? Aren't I working? Marka tag questionska, tag question is also formed by the auxiliary. Tag question auxiliary in the following example, the tag questions are underlined in spoken. Aren't I And is often used a tag question. For example, I'm working, I'm working, am I not? Marka tag question is waxa waa am I not? You are working, aren't you? He's working, isn't he? She's working, isn't she? It is working, isn't it? We are working, aren't we? They are working, aren't they? So tag question iskana inaa ogaano waaye. Markii kan ay I'm working tahay, kana te negative oo u ekaanaa. Haddee inta ahaan lahayd I'm not, then am I le naqale, notka intay soo galee marka. So then the little bit opposite kaasaa dhacayo, laakiin waa arki doonaa markii noo see sameeyaan waa meelaha tusaalooyin kale. Comparison of use simple present iyo continuous ka sido. So marka exercise-ka soo gaarnay, exercise for chapter 3. So waa kana su-aalaha, tartiib u fiirsada, ka shaqeeya. So su-aalihiini marka oo chapter 3-ga jawaabihiisa waa kuwaana. Marka u fiirsada tartiib jawaabaha. Marka kan fiiriya, meesha kale isku babardhiga. So casharkeena maanta waa naga intaas. Assalaamu calaykum waraxmatullah.